Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga SBC oo inkaga imanaya xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada ugu doorka roona waxaa kamid ah madaxweynaha Soomaaliya oo xildhibaanada golaha shacabka ka codsaday inay sida ugu dhaqsiyaha badan u meelmariyaan 29 sharci oo horyaala si uu saxiixo. Baarlamaanka cusub ee Puntland oo fadhigooda ugu horeeya ku yeesha Garowe iyo guddoomiye kumeel gaar ah oo la magacaabay. Isameeye waxgarad walaac ka muujiyey shaacinta xubnaha baarlamaanka Puntland oo sheegan ah in lagu musuq maasuqay kuraastoodii. Warbixin gaar ah oon ku eegi doono dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee Muqdisho ka dhacay sanadkii tagay ee 2018-ka. Intaa daawateen waxay ahaayeen qodobadii ugu door korona warkeena. Iminkana qadar yaro adeega xayeysiiska. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, kuwa aad daawateen waxay ahaayeen qodobadii ugu door korona warkeena. Iminkana kusoo dhawaada warkiioo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xildhibaanada golaha shacabka ka codsaday inay meel mariyaan 29 sharci oo horyaala si uu u saxiixo. Warkan waxaa inoo ambaqaadaya waryaheena Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon.
Dowladda uu hogaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo xilligii la doortay waxaa laga joogaa 2 sano oo wax yar dhiman. Waxaa ilaa uu hadda madaxweynaha saxiixa laba sharci, sida uu sheegay xilli uu saxiixaya xeerka dhismaha hay-adda naafada qaranka.
Sanadkii lasoo dhaafay iyo sanadkan laba sharci keliyaan saxiixay, waxaana sugaynay intaas in ka badan.
Xildhibaanada labada aqal ayuu sheegay inay hor yaallaan ilaa 29 sharci oo muhiim ugu ah dowladda uu haatan hogaamiyo, oo ugu muhiimsan yahay xeerka xaqsiinta ciidamada qalabka sida.
Baarlamaanka sharafta leh labada aqal waxaan ku dhiirigelinayaa, waxaa ag yaalla 29 hindis sharciyeedyaa ag yaalla, intan ay noqoto tusaale oo ay dhammaystiraan sida ugu dhaqsiyaha badan si aan u saxiixo hadduu Ilaah yidhaahdo, uu uga horeeyo xaqsiinta ciidanka qalabka sida.
Xildhibaanada labada aqal ayuu ka dalbaday inay sida ugu dhaqsiyaha badan soo gudbiyaan sharciyadaasi sidii waajibaadkooda looga guto.
Waxaan ka codsanayaa golaha shacabka ee sharafta leh iyo golaha aqalka sare inay si dhaqsiyo ah inta hartayna ay ugu soo gudbiyaan.
Cabdilaahi Maxamed Sheekhdoon, raadiyaha telefishinka SBC, Muqdisho.
Baarlamaanka cusub ee Puntland ayaa loo dhaariyey xilkoodii, waxa ayna guddoomiye kumeel gaar ah u doorteen xildhibaankii ugu da-da weynaa. Warkan waxaa inoo ambaqaadaya wariyaheena Maxamed Saalax Jaamac.
Dalka iyo dadkiisa lilaahi ugu adeego.
Waa xildhibaanada cusub ee baarlamanka Puntland oo loo dhaarinayo xilka xildhibaannimo ee 5ta sano ee soo socota. Culimada xildhibaanadan dhaariyey ayaa la dardaarmaya mudanayaasha.
Ka soo horjeedsaday Ilaahay waa ina maqlayaa hadda, waa inoo jeedaa subxaanahu wa tacaala. Wax hadda maanta aad ka baqdo oo ilaaliso oo qalbigaaga ku jira oo qaalabkaaga iyo qalbigaaga ka buxo baqdinta Ilahay inay ahaato weeye. Ilahay inaan ka baqnaa weeye. Ilahay waa inaad ka cabsataa, Ilahay ka baqa. Waxaa lainii soo jeedinayaa ninkaad dooranaysaan nin amiina oo qawi ah, ummaddan iyay u baahan tahay.
Waxay u baahan tahay xilku mas-uuliyad buu u baahan yahay, dulqaad buu u baahan yahay. Haddaydan dulqaadanin waxaa laga yaabaa waddankan inaad qaab kale u dhigtaan. Dulqaad baa u baahantihin waxyaabaha qaybtood, go'aanada qaybtood inaan lagu degdegin, in la dulqaato, in aad looga fiirsado, in aad iyo aad loo xasuusto Ilaahay, in waddanka dadka maaragtay talada inaan la sii daynin. Hadda madaxweynaad dooranaysaan, guddoomiyaad dooranaysaan, ku-xigeennaad dooranaysaan, madaxweynaad dooranaysaan, ku-xigeen baad dooranaysaan. Waxaa laydinka rabaa inaad maskaxdiinna alla ka cabsigiinna isticmaashaan.
Waa mudanayaal ka kooban 66 xubnood oo ay taraxdo hal gabadh oo keliya. Waxaa indhaha bulshada Puntland ku cusub 49 ka mid ah, halka 17 ay ka mid yihiin xildhibaanadii hore oo dib loo soo xulay. Xildhibaanadan waxaa soo xulay madaxda dhaqanka ee gobolada Puntland, waxaana ansixiyey guddiga khilaafaadka iyo ansixinta baarlamanka oo wakhtigooda uu maanta ku egyahay, sida uu sheegayo Caaqil Cismaan Ismaaciil Barre Oo ah guddoomiyaha guddigan.
Nasiibka u yeelatay inay noqoto golihii wakiilada Puntland, Allah subxaanahu wa tacaala culayska ay qaadeen inuu ku sugo. Inta aan nasiibka u yeelanna inay noqdaan kuwa iyagu naftooda qanciya, sababtoo ah kuraastan hoolkan ku yaali 66 weeye, 150 ma qaado.
Xildhibaan Xuseen Yaasiin Xaaji oo ah xildhibaanka ugu da'da weyn ayaa loo doortay guddoomiyaha ku-meel gaadhka ah ee golaha, waxaana maalmaha soo socda ay iska dooran doonaan guddiga doorashooyinka iyo guddoomiyaha golaha wakiilada ee Puntland ee 5ta sano ee soo socota. Qaar ka mid a xildhibaanada cusub iyo kuwii hore ayaa nala wadaagaya dareenkooda maanta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xildhibaan Muuse Siciid Xasan. Waxaan ahay xildhibaanada cusub. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay maanta inuu xildhibaanada cusub maanta la dhaariyey, oo ayna u badan yihiin runtii dad aqoon-yahana oo tiro badan ay ku jiraan. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in Ilaahay xildhibaanada u fududeeyo hawshooda. Waxaan Ilaahay uga baryayaa in ay Ilaahay tusiyo talada toosan.
Qof dhibaatada ka saari kara dadkan waxay ka tabanayaan, insha Allah waxaanu rajayn doonaa inaan u keeni doono kay ku farxi lahaayeen iyo kay u baahnaayeen.
Dadku dee expectationka waa laga yaabaa inuu high yahay. Hadduu aad u kala marana dhibaatooyin badan buu keenaa, oo filashadii baa hadhow dee dhici karta in wixii la wada filaya la waayo. Marka waxaan leeyahay dadka expectationkiina dhexdhexaad ka dhiga.
Xildhibaanadan ayaa la filayaa inay 8da Janaayo ee sanadkan cusub ee 2019 ay doortaan madaxweynaha iyo ku-xigeenka Puntland ee hogaamin doona 5ta sano ee soo socota. Maxamed Saalax, SBC, xarunta baarlamanka Puntland, Garowe.
Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Garowe ayaa xildhibaanada cusub ugu baaqay inay si hufan ugu doortaan hogaamiyaha xilligan ay u baahan tahay bulshada Puntland. Sida warkan inoogu ambaqaadayo waryaheena Maxamed Maxamuud Xaliye.
Dadweynaha ku nool magaalada Garowe ee caasimadda Puntland oo SBC la hadashay ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay xildhibaanada xalay magacyadooda la shaaciyey ee Puntland oo ay soo xuleen amaba ay markaasi soo dhammaystireen xulitaankooda guddiga xalinta khilaafaadka iyo xulista golaha wakiilada Puntland oo maanta shaqadoodu ku eg tahay. Dadweynaha aan la hadalay ayaa waxay noo sheegeen in xildhibaanada looga baahan yahay inay isbeddel u horseedaan bulshada Puntland iyo deegaanadan, islamarkaana ay doortaan hoggaanka ay shacabku doonayaan in markaasi haatan la doorto si deegaanada loo gaarsiiyo horumarka la rajaynayo sannadaha soo socda. Waxaana dadkii aan la hadalay aragtiyahoodii u dhaceen sida.
Xildhibaanada la soo xulay waxaannu ka rabnaa maanta inay horumar gaarsiiyaan Puntland oo ay ka saaraan wacyigii iyo wakhtigii laisku eedeeyey ee waxa weeyaan la soo dhaafay, oo ay doortaan shakhsi maanta munaasib u leh badbaadin kara qaranka Puntland, oo aysan qaymayn dhaqaale iyo nacf inay qaataan.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan leeyahay Ilaahay idinka dhigo kuwa anfaca dadka iyo dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan Puntland oo laydiin idmaday in aad si cadaalada ugu shaqaysaanin. Waxaan leeyahay xildhibaanada soo dhowaada.
Waxaana kula dardaarmaynaa haddaanu nahay shacabka Puntland in aysan noqon kuwii horeo kale. Waxaan rabnaa inay qof dalka iyo diinta iyo dal.
Kuwii hore markaad leedahay, maxaa doonaysaa inay kaga duwanaadaan?
Waxay kaga duwanaanayaan waxqabad, inaysan dalka iibsan, inaysan haddii Ilahay kuu samagol yahay laaluush qaadan. Kuwii hore aad baa wax looga tabanayay. Waxaan rabnaa inay kuwaanu ka beddelnaadaan, inay qof dalka hoggaamiya oo wanaagsan ay doortaan, inaysan haddii Ilahay ku samogol yahay si fiican u shaqeeyaan.
Runtii annagu haddaan nahay ardadii ee waddanka ama ardadii Puntland, runtii waxaannu soo dhoweynaynaa xildhibaanada, waxaana ka rajaynaynaa inay wax noo qabtaan oo ay noo doortaan madaxweyne dalka iyo dadka matali kara, ee aysan ku shaqayn jeebka wax loogu shubo ama akoonka wax loogu shubo, laakiin ay ku shaqeeyaan Ilaahay daacaddii iyo dalka ayaa wax u qaban karaa. Maanta waxaa lagu kala hormaraa hoggaanka wanaagsan. Runtii annagu shacab baa nahay, codkayaga ma dhiiban karno oo maanta shacab codaynaya ma jiro, laakiin waxa codaynaya waa xildhibaano. Xildhibaanadaas waxaanu danaynaynaa ama aan ka codsanaa inay turjumaan baahidii dadka, shacabkii, maatadii, hooyooyinkii, ardadii iyo dhammaan bulsho weynta inay matalaaniin.
Fursad qaaliya noo tahay maanta. Waxaa shacabka Puntland ay doorteen dhallinyaro. Fursadda u qaalisaneed baan ka helnay. 49kaas ilaa 30 iyo xoogaa waa dhallinyaro. Waxaa ku jira, waxay leeyihiin inay soo saaraan hal abuuro, sharciyo cusub, horumar ay dalka ku soo kordhiyaan. 80%na dhallinyaro weeye maanta Puntland ummaddeedu. Marka annaga waxay noo tahay xildhibaanada maanta soo baxay door weyn baan ku leenahay haddaan dhallinyaro nahay.
Waa soo dhoweynaynaa, waa nala shaqaynaynaa. Waxaan rabnaa Puntland maanta meeshay marayso in ay wax ka beddelaan.
Waxaan leenahay xildhibaanada cusub hambalyo, hambalyo, waxweyn baa laydinka filayaa. Rag khiyaara oo maaragtay waajibkooda guta inaad noqotaan baa la rabaa, inaad ka fekertaan baa la rabaa. Faashilka Puntland haysto oo ah difaacii dibadda oo xumaaday, amniga gudahoo xumaaday, haddii raba dhaqaalihii oo aan la garan karin, waddadii lacagta la siday oo Garowiya Gaalkacyo u dhexaysay oo shalayda anigu aan maray agteeda oo meel aan ka maro aan duur maray, meel lacag la sidaa laynoo keenay, meelay addana ma naqaano. Waxaa laydinka rabaa madaxweyne waxqabad dhaba ay ka dhab tahay. Weliba anigu oday hadda waddanka joogay baan ahayo, haddaan haddeer gardaroodo oo idhaahdo war ragga qaarkiis anigu waa kala jeclahayo, raggii askarta soo maray sida Khaliif Ciise Mudan iyo sida Cali Cabdi Awaaro Wadani iyo sida Siciid Maxamed Xirsi iyo war waxaa dhila war wax tuujiya ragga dibadda xataa waa tuujin kartaa. Waxa weeye waxbaa laydinka sugaya, haddii kale waa laydin habaaraya, wallaahi waa laydin habaaraya haddii kale ya waad meel xun martaan idinkii waxaa keentaan, haddii kalena waa laydin ducaynayaayo idinkoo ducaysan baa joogi doontaa.
Qaar ka mid ah isimada iyo waxgaradka gobolka Hayland oo shir ku yeeshay magaalada Garowe ayaa walaac ka muujiyey ku dhawaaqista xubnaha baarlamaanka Puntland oo ay sheegeen inaan lagu musuq maasuqay kuraastoodii. Sida warkan inugu ambaqaadayo waryaheena Faarax Maxamed Khaliif Yemani.
Waxgarad iyo isimo ka soo jeeda gobolka Hayland ee Puntland ayaa shirkan ay Garowe ku qabteen kaga hadlay qaar ka mid ah xildhibaano ay soo xuleen oo la musuq maasuqay, sida ay sheegeen suldaanka guud ee Hayland, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdulaahi Cartan, iyo waxgaradka gobolkaasi.
Xildhibaanada aan gobolka ka soo xulannay ee beeluhu soo xusheen ee aan soo gudbiyey oo aan guddiga khilaafaadka u soo gudbiyey in si bareero ah oo cad oo makhraantimo doonta ah loo boobay, arrintaasna ay ka dambeysay oo ay sabab u tahay dowladda Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Guddiga khilaafaadkuna uu awalba ahaa guddi runtii sida horeba loo sheegay aan kalsooni lagu qabin. Halkaa waxaa ka dhacday boob cad oo bareero ah, waana arrin aanaan qaadanayn, suurtagalna ahayn, haba yaraatee aanaanna marnaba qaadan doonin haddii Alla idmo. Arrintaasna beesha iyo deegaanku waxay isaga iman doonaan shir degdega oo ay ku tashan doonaan ayay isaga iman doonaan haddii Alla idmo. Marka annaga mowqifkaygu kaa weeye insha Allahu tacaala, naguna shaqayn maayaan xildhibaanadaas, nagu shaqayn maayaan hadda meesha galay oo sida maaragtay Mahdi Siciid Xasan iyo Cawaale Maxamed Saalax ma keensan annagu.
Arrintaa haddii aan si degdega oo dhaba oo xalaala oo aan fudayd lahayn oo deganaansho leh oo nabadgelyo leh waxaanu leenahay in wax looga qabto. Haddaan wax looga qaban waxaa dhici doonta Puntland waxay ahayd ummadda ummad ku heshiisay wax kasta oo Puntland leedahay, haddii ay tahay oo si xalaala lagu doorto baarlamaanka, si xalaala loo soo xulo, si xalaala loo keeno, si xalaala loo dhaasho. Wax weeye annaga kuwa hadda la keenay oo la leeyahay waxa weeye idinka weye ma aha, annaga wax xalaal ma aha, xaaraan weeye. Haddii naloo dhaashona annagu ma geysan.
Kuwan bal waxaa weydiisaan maandheedka ay ku ansixiyeen nimankan doorashada ah oo ninkan madaxda u yahay oo la yidhi waa sideed, bal hala soo weydiiyo weesha ay ku ansixiyeen saddexatan nin keliya. Hal su'aal baan ku noqonaya: sideedan nin oo meesha jooga oo la yidhi nin baa xogayna, waxyaabaha ay ku xuseen nimana kan saddexda ah oo gobolka Hayland ka socda iyaga hortaan la soo weydiiyo. Hadday waddo sifo sharciga noqoto annagaa khalad kale, haddii ay khalad noqoto oo ay sifadaasaan u aragnay ay khalad noqotona, waa in nimankan la golo keenaa, bahashaana munaasabadda iyo meesha leedahay loo daayaa.
Waxaanu markaa annagu caddaynaynaa xildhibaanada maanta Cabdiweli Cali Gaas guddiga doorashooyinka u ururiyeen inaan cid naga matelin, xubnaha uu geeyey inayna matelin. Haddaanu nahay beesha ayada ah aan loo dhaarinayn, shaqo aanan kulahayn.
Faarax Yemani, SBC, Garowe.
Dhinaca kale, kulan lagu taageerayay xildhibaanada cusub, gaar ahaan xildhibaanada gobolada Sanaag iyo Highland, ayaa ka qabsoomay magaalada Dhahar, sida warkan oo noogu ambaqaadaya waryaheena Ciise Maxamuud Ciise.
Kulan lagu taageerayay xildhibaanada dowladda Puntland 2019-ka 2024-ka ayaa waxa uu ka qabsoomay magaalada Dhahar ee xarunta gobolka Haylaan. Kulankan ayaa waxaa kasoo qaybgalay dadweyne aad u tiro badan oo ka kala socday qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Dhahar. Munaasabadda ujeedkeedii ayaa ahaa taageerid lagu taageerayo xildhibaanada saddexda ah ee kasoo jeeda degmada Dhahar ee gobolka Haylaan.
Inay iyagu hayaan codkii kuna metelayaan ummadda shacabka reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeedba. Mas-uuliyad aad u weyn inay saaran tahay, waana soo dhoweynayaa dhammaantood. Siiba waxaan soo dhoweynayaa, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya cid alle cid ka soo qayb gashay. Marka labaadna waxaan soo dhoweynayaa gobolka Sanaag iyo gobolka Haylaan xildhibaanada xubnaha ka soo baxay, sagaalka xubnood.
Xildhibaanadu waxay sitaan magacii dadka, waxay sitaan kii ummadda, waxay sitaan kii dalka, waxay sitaan cod kasta oo qof bini aadana Puntland kaga hadlo ayay tuurta ku sitaan. Iyagaa waxaa looga baahan yahay inay madaxweyne isku xiri kara dalka, dhibtiisana ka fekera.
Dhaweynayaa cuqaashii iyo waxgaradkii uu mudnaanta koowaad leeyahay, iyadoo 100% Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam Maxamuud Cali Shire. Waagii dhoweyd oo inoo yimi madaxweyne Cabdiweli, waa la socotaan, markuu Dhahar ka yaabay nidaamkeeda iyo wanaaggeeda iyo sharafkeeda, waxaa la yidhi: "Cabdiweli ow, Dhahar waxuma qaban." Wuxuu ku jawaabay Cabdiweli: "Xildhibaanadii iyo dadkii awal ka soo jeeday degmada Dhahar baahiyaheeda iima sheegi jirin, laakiin waxaan rabnaa taasoo kale dib inaanay u dhicinoo."
Aan xafladda tan ugu qabannay sagaalka xildhibaan gobolka Sanaag iyo Highland, oo ay ku jiraan kuwa degaana kan dadkii la rabay inay degaanka wax u qabtaan, baanu si gaara iyagana aanu xafladda tan ugu qabannay, aanu hambalyo u dirayna, aan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaanu leenahay saddexdaa xildhibaan haddee qayb golaha deegaanka bay nagula jirtay. Haddee Mahad Siciid Xasan oo kale golaha deegaanku nagula jiray, guddida joogtada baanu ku wada jirnay. Baahida deegaankan isaga loo sheegi maayo, wuu arkayba. Cabdijamaalna waa nin u dhashay, wuu garanayaa. Cabdirasaaqna waan garanayaa bay la tahay. Keliya waxaanu kula dardaarmaynaa halka Cabdiweli nin baa ka sheegay oo Cabdiweli wuxuu yidhi waxbaan qabtay, waxbaan dhisay, maye xildhibaanadiinni iyo dadkiinni. Waxaan leenahay waxa deegaanka uu u baahan yahay oo baahidiinni ah qabta, waa laydinla xisaabtamaya.
Waxaan rabaa inaan la dardaarmo dhammaan xildhibaanada 66-ka xildhibaan ee Puntland, inaan la dardaarmo oo kelmadeeda farriinteeda aan gaadhsiiyo, social media ku gaadhsiiyo. 66-ka xildhibaan waxaan leeyahay, waxaanu idinka jeednaa ciddaad anfici lahayd bulshada, waxaanu idinka jeednaa ciddii anfici lahayd bulshada oo u qalanta xilka, inaad noo soo saartaan. Waa marka mudada koowaad. Tan labaad, waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa saddexda xildhibaan ee ka soo baxay Highland, shanta xildhibaan ee ka soo baxay Highland, gaar ahaan degmada saddexda xildhibaan oo soo baxay, Cabdirasaaq iyo Cabdijamaal iyo Mahdi Siciid Xasan. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa.
Mahdi Siciid Xasan Xaaji iyo Cawaale Maxamed Saalax, Cabdijamaal Cismaan Maxamed, waxaan leeyahay deegaankan iyo dalakana laydinka doortay u soo jeesta oo wax u qabta oo waxa weeye il dheer u yeesha. Waxaan aad iyo aad halkanna ugu xusaaya oo tixgelinta siinayaa suldaanka guud, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan Suldaan Maxamuud Cali Shire Cawl.
66-kaa la doortay, sagaalka xubnood ay ku leeyihiin gobollada Sanaag iyo Highland. Waxaan leeyahay sagaalkaa xubnood aynu doorannay ayna matalaya, magaceennana meesha geynaya, Ilaahay haynooga dhigo kuwii innagana waxayna tari lahaa, magaceennana meesha ka muujin lahaa, degaankeenna dispute-kaana ka saari lahaa, dhulkeenna ka dhigi lahaa dhul barwaaqa soorana.
Waxaan leeyahay Ilaahay baa idinku guuleeyey. Guul ka bacdi waxaan idin rajaynaynaa oo idinku ducaynaynaa inaad soo saadhaan xukuumad cusub oo Puntland hoggaamin kadha 2019-ka, sanadka cusub iyo 5ta sano soo socota.
Highland waa ku dagan tahay, maxay ahayd, Puntland 20 sanay jirtay. Darxumo ciil mooyaane wax kaloo ay ka heshay ma jirto. Xildhibaanada la doortaan dee maanta la odhan maayo maxay qabto, si isbadu yidhaahdeen war ka soo baxoo waddanka u soo jeesta. Waxaana doorataan, Ilaah baan idinku dhaarshay, 66-kow niman xalaal, nin xalaal oo waddankan ku dhaqa diinta Islaamka oo Ilaahay ka baqaya.
Ciise Maxamed Ciise, wararka TV-ga SBC, Dhahar.
Maamulka degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa soo saaray amaro lagu joojinayo isticmaalka boorarka lagu qoro luuqada qalaada. Sida warkan inoogu ambaqaadayo waryaheena Cabdifataax Axmed Maclow.
Iyadoo isticmaalka afafka qalaad ay noqdeen kuwa ugu badan ee loo adeegsado boorarka hay-adaha, kuwa xayeysiinta ganacsiga iyo isu gudbinta waxbarashada, si gaar ah tababaradu ay bixiyaan hay-adaha ka howlgala Jowhar, ayaa maamulka degmada Jowhar uu soo saaray amaro lagu joojinayo isticmaalka afafkaasi qalaad. Cusmaan Maxamed Mukhtaar Baare, gudoomiyaha maamulka degmada Jowhar, ayaa ku dhawaaqay amaro lagu joojinayo isticmaalka afka Ingiliishka ee boorarka loo adeegsado. Waxa uuna dhanka kale tilmaamay in afka Soomaaliga la siiyo mudnaanta koowaad, noqdana afka ugu horeeya ee boorka lagu soo daabaco, halka afafka khalaadna loo adeegsanayo fasiraada ujeedka boorka la daabacayo.
Marka aan bixiniyo maanta ku aadan, sidaan ogsoonahay, haddaa iga raadinaysay anaa hadda kuu sheegaayo, hay-ad howl qabanayso ama seminaar ama magaciisii boorarkeeda maku dheganaan karo af Ingiriisi, maku qornaan karo af Ingiriisi. Waa ku celcelinaa, laga bilaabo saacaddaas oo maanta 1-da bisha Janaayo 2019-ka, waxaan ku amrayaa dhammaan hay-adaha boorar kasta ee ugu dhegan xafiisyadooda ama boorar kasta ee ugu dheganaan doono boorarkooda, ma ogolaan doono in maxaanku irahto lagu dhejiyo ama lagu qoro af qalaad. Afka la fasiraayo wuxuu noqonayaa af Soomaali. Ninkii raba in uu magaciisii boorar ama joor uu ka shaqeeyo ama boorarkiisa ku soo qoro dadka uu bandhiga rabo, waxaan ka rajaynayaa ama aan farayaa in af Soomaali lagu wada qoro. Haddaan lagu wada qorinna, waxa waaye afka Soomaaliga waa in la fasiraa ee aad u fasirtid kuwa aad wax ka soo qaadanaysid ama dadkii kaloo aad u rabtid inay af Ingiriisiga ama afka kale ay dhegaystaan ama ay fiirsadaan.
Amarkan oo soo baxay muddo bilo ka hor ah ayaa hirgelaya 1-da bisha Janaayo ee sannadan 2019, maantana ku beegan. Ma aha markii ugu horreysay ee laga hadlo arrimaha khuseeya isticmaalka afafka qalaad ee boorarka loo adeegsado, balse amarka maamulka degmada Jowhar ayaa noqonaya kii ugu horreeyay ee si toosa ugu khotoma joojinta boorarka loo adeegsado daabacaadda afafka qalaad, islamarkaana mudnaanta loo bedeli doono isticmaalka afka Soomaaliga ah. Cabdifataax Axmed Maclow, warbaahinta SBC, magaalada Jowhar.
Qaar ka mid ah cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Sanaag ayaa qaadacay xildhibaanada cusub ee laga soo xulay deegaanada, waxa ayna xukuumadda haatan ku eedeeyeen faragelin. Sida warkan inoogu ambaqaadayo waryaheena Faarax Maxamed Khaliif Yemani.
Kulankan ay yeesheen qaar ka mida isimada gobolka Sanaag waxay qaadaceen magacaabista xildhibaanada cusub ee baarlamanka Puntland ay yeelatay, oo ay ku eedeeyeen guddiga xalinta khilaafaadka xukuumadda Puntland iyo salaadiin in ay musuq maasuqeen xubno ay iska soo dhex doorteen, sida uu sheegay Suldaan Maxamed Suldaan Xasan Suldaan Cali iyo cuqaal.
Waxaan odhan karaa guddigu waxay musuq maasuqeen oo cadaalad darro ku sameeyeen oo ay afduub ku sameeyeen lahaanshaha iyo soo xulidda beelaha soo xushay xildhibaannimada dadkii u noqon lahaa 2019, 2023. Beesha anigu aan suldaanka u ahay oo maantay halka fadhida waxay soo xulatay oo jiif caaqilkooda, cuqaasha, guurtida, halkarboodka, garcastu shakhsi bay soo xusheen, shakhsigaasoo uga mid noqon lahaa 2019, 2023 baarlamaanka Puntland. Waxaa nasiib darro ah iyagoo intaas indhahooda ay ku arkeen oo goobta aanu ugu tagnay oo dukumentigii iyo nidaamkiisu uu dhammaystiran yahay in la marin habaabiyey oo la afduubay lahaanshihii beeshu ay lahayd iyo wixii iyadu ay masiirkeeda u ahaydna meel kale lagu riday. Waxaa kaloo nasiib darro ah in ummaddu laysu afduubaa ay qalad tahay oo suldaan nin sheeganaya, dabcan Suldaan Siciid, loo afduubay xubnihii baarlamentariga Puntland ee gobolka Sanaag oo anigu aan ka mid ahay. Waxaanu insha Allah biidnillahi alkariim rajaynaynaa wixii mushkilad halkaa ka soo baxda oo annaga naga tafadheeraata, dabcan mas-uuliyaddeeda waxaa kow qaadanaya guddida khilaafaadka oo ugu horeeya guddoomiyaha guddida khilaafaadka, waxaa laba ku noqonaya Suldaan Siciid, waxaa saddex ku noqonaya madaxweynaha Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, bacdamaa oo Cabdiweli Dalka isagu ugu sarreeyo yahayna madaxweynaheennii, ayna gaadhay annaga ergadayadu in ka badan 5 jeer. Waxaan insha Allah biidnillahi alkariim beesha anigu aan odayga u ahay aan rajaynayaa in masiirkooda iyo aaya ka talintooda ay isugu iman doonaan shirkaasoo ka dhici doona gobolka Sanaag, degmada Baran, waxayna kaga tashan doonaan insha Allah biidnillahi alkariim madaxxumada lagu sameeyey iyo cadaalad darrada ay sameeyeen guddida khilaafaadku.
Wax la war lahayaa xiise male. Cabdiweli waa ayaxteg eelsareeb, wuxuu sameeyey wax xun. Cidda uu tuurta ku soo qaatayna waa ciddii ay falkii hore wada galeen oo badhameed, oo aanu annagu muddada ku howlaysnayn nabadeynteeda iyo hawsheeda. Maantana waxaa jeebka loogu riday masiirkii beelaha nin.
Cidda aanu kiiska u haysanno kow waxa ka ah Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan oo aanu isku gobol nahay, isaga oo ku tagrifalay xubnihii gobolku lahaa oo beeluhu ay lahaayeen oo ka koobnaa 9-ka xubnood, gaar ahaan xubintayadii aanu ku soo tartansiinay dadka gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Badhan, oo beesha dhexdeeda ka soo baxay, oo beeshu ay muddo soo xulaysay, oo beeshu ay isa soo garatay, oo tartanka kaga soo baxay Baran. Waxuu ku tagrifalay in uu isagu lees ka soo gudbiyo oo Cabdiwelina ku taageero iyo guddida khilaafaadku. Waanu eedaynaynaa, waanu ka soo horjeedanaa, waxaanu leenahay wixii cawaaqib xumo ka yimaada mas'uuliyaddeeda Suldaan Siciid isagaa qaadanaya.
Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, warbaahinta SBC, caasimadda Garowe.
Munaasabadan oo ahayd mid uu ku soo bandhigayay qorshihiisa siyaasadeed musharax Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye ayaa waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada caasimadda Puntland ku nool. Ugu horreyntii munaasabadaasi waxaa ka hadlay simo iyo haween ka soo qayb galay bandhig siyaasadeedka musharax Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye.
Puntlandaysaad u dhalata lagula dhacay, waxaanu dhadhaminay khayrkii dhexdaadayl oo wiilashii ku dhashaa dhowrba maalin talin. Dhaliila hadday jiraan waa dhammaanayaan, dhaliila hadday jiraan waa dhammaanayaan, waxaase dhali tiraya musharax Maxamuud Khaliif.
Waxay la tahay barnaamijkiisii siyaasadeed sida wuu noo sheegay musharaxu, si fiican oo dah furanna wuu u warramay. Innaguna waynu haysannaa qoraalkii iyo buugaagtii. Run ahaantii Maxamuud Khaliif intaan ka aqaan, inta uu hadda uu ka hadlay, waa nin qaban kara, waa nin maanta u qalmaa inuu xilkaa u soo istaago, wuxuuna mudan yahay inaynu siino wuxuuna weydiistay.
Ninka maanta xilka Puntland ku guulaystaa hadduu Maxamuud Khaliif noqdana waxa uu noo akhriyay inuu ka dhabeeyo, haddii uu mid kale noqdo calafku mid kale siiyana inuu buuggaa qaato oo taa noo akhri noogu qabto waddanka lagu dhaqo.
Haddii uu u yahay khayr kursigaasu, Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu fududeeyo. Haddii aanu khayr u ahayna, mid kasii khayr badan baan Ilah uga baryayna. Waxba kama uusan tegin in alla intii dowladnimadu ahayd asaaskeeda iyo intii ummaddu u baahnayd reer Puntland, intiiba waa ina yidhi. Waan kula qaadanay, waa kuu soo dhawaynaynaa, Ilaahna waxaanu kaaga rajaynaynaa guul.
Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye, musharax madaxweynaha Puntland, ayaa ugu dambeyntii bulshada la wadaagay qorshihiisa siyaasadeed.
Barnaamijkayga siyaasadeed higsigiisa koowaad waa xoojinta cadaaladda iyo la dagaalanka musuqmaasuqa. La dagaalanka musuqmaasuqa waa qodobkeenna labaad ee cadaaladda. Waxaan ognahay dalkeenna waxaa daashaday musuqmaasuq baahsan oo lafaha iyo dhiigga ka galay ummadda. Sidaa darteed waxaan dhisin doonnaa guddi madax bannaan oo la dagaalama musuqmaasuqa. Waxaan diiwaan gelin doonnaa hantida dowladda. Runtii waxaa nasiib darro ah inay marar badan dhacdo qofka shaqaalahaahi markuu waayo mushaharkiisii iyo xuquuqdiisii inuu hantida dowladda qaato, cid ka daba hadashaana aanay jirin.
Si ayn taa aynu ula dagaalanno, waxa aan diiwaan gelin doonaa hantida maguuraanka ah, gaadiidka iyo agabka dowladdu ay leedahay ee hay'ad kasta yaalla. Waxaan ognahay Puntland kaalinta ay ku lahayd dhismaha dowladda federaalka ee maanta jirta. Runtii waxaa nasiib darro ah maanta meesha xiriirka dowladda federaalka iyo dowladda Puntland uu marayo. Sidaa darteed waxaan hagaajin doonaa xiriirka ah, innaga oo marka ugu horaysaba magacaabin doona guddi farsamo oo ka tala bixiya wada shaqaynta Puntland iyo dowladda federaalka ah.
Cabdiraxmaan Xasan Xayir, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Garowe.
Xildhibaan Cabdijamaal Cismaan Maxamed oo ka tirsan xildhibaanada cusub ee Puntland ayaa u tartamaya xilka gudoomiyaha baarlamaanka Puntland. Sida warkan noogu ambaqaadayo wariyaheena Maxamed Saalax Jaamac.
Waxaa munaasabadan Garowe ku qabsaday xildhibaan Cabdijamaal Cismaan Maxamed oo ka mid ah wejiyada cusub ee baarlamaanka Puntland ee maanta la dhaariyey, waxaana uu munaasabadan uga dhawaaqay inuu u taagan yahay guddoonka golaha wakiilada Puntland ee cusub. Qaar ka mid ah xildhibaanada Puntland iyo dadweyne kale ayaa munaasabadan kasoo qayb galay. Xildhibaan Cabdijamaal ayaa ugu horreyntii ka sheekeeyey waxyaabaha uu soo qabtay intuu ahaa mas-uul ka tirsan xukuumadihii kala duwanaa ee Puntland soo maray oo ay ugu dambeysay haatanta wakhtigeedu sii dhammaanayo, iyo waxyaabaha ku kalifay inuu xilkan guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland ay isu soo taago.
Mudanayaal iyo marwooyin, anigu marka hore waxaan ahay dhahaa Cabdijamaal Cismaan Maxamed. Waxaan ahay muwaadin Puntlander ah. Waxaan ahay nin soo shaqeeyey dalka, kana soo qabtay shaqooyin kala gedisan muddadii laga soo bilaabo 2010kii ilaa iyo hadda oo 2018 uu hadda dhammaaday, 19 ku bilowday oo ku maanta ay bishu tahay, ilaa iyo hadda aan uga soo gudbay xildhibaanka hadda aan maanta laysoo dhaariyey oo ah 1dii bishii koowaad 2019. Intaa kadib, mudanayaal marwooyin, waxaan marka hore saaxiibadeyda aan ka mid ka ahay oo golaha wakiilada hadda loo dhaariyay, maanta nala soo dhaariyaan, ka codsanayaa inay igu taageeraan codkooda, anigoo u taageer inaan noqdo guddoomiyaha, musharax u ah guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland 2019. Intaa kadib waxay u kalifay inaan anigoo golaha xukuumadda ka soo ahaa ilaa 2010kii ilaa iyo 17kii inaan hadda soo aado golaha wakiilada. Waxaan u arkay in aan baahiyaha dalka iyo dadku qabaan oo ah in wax laga bedelo dowladnimada hadda 20 jirsatay oo ah hadda dowladda Puntland, oo inta badan dastuurka hadda jira oo saakana la ku dhaariyey aada ogtihiin. Waxaa cod loo qaaday 19kii baa loo codeeyey bishii Abriil 2012kii. Ilaa iyo iminka inta badan dastuurkaas ma u dhaqangelin, mana shaqayn. Darteed waxaan isu arkay inaan wax ka bedeli karo, maadaama siyaasadda dalka muddo badan kusoo jiray, odayahay xoogaalah, wax badana la socda arrimaha ay u baahan tahay, arrimahaasi iyo arrimo lamida oo kale in aan wax ka qaban karo darteed ayaa igu kaliftay inaan soo taago, inaan soo raadiyo guddoonka golaha baarlamaanka dowladda Puntland. Haddii aad gacan igu siisaan, waxaan ballan qaadayaa oo aan ku shaqayn doonaa runtii oo mabaadideedu tahay in sharcigu ka sarreeyo qofka, in ay dhaqangesho oo ay sarrayso sharciddu, inay sarrayso, sababtoo ah haddii la helo in sharcigu shaqeeyo, dastuurka dadku u codeeyey oo 480 qof ay u codaysana, runtii waan weli cod la gelin dadkao dhan ah, dadka reer Puntland oo dhan ah, laakiin dadkaas ay ka yimaadeen ergooyin laga soo kaxayay gobollada ahaayeen oo matelayay dadka inta kale, baahiyo jira dartood iyo sababo jira dartoodna saa loo sameeyey. Dowladdii dowladdan ka horreysay codka u qaaday. Waxaan qabaa inay tahay dastuur loo codeeyey oo la rabo in la dhaqangeliyo. Marka inta ka dhiman, aniga saaxiibada hadda yimi oo aanu kowga u wada nahay, raggii hore nooga soo horreeyey wixii ka soo noqdayba, inaan iska kaashanno wada shaqaynta si dastuurka u shaqayn lahaa, insha Allah bismillahi kariim. Waxaan runtii aan ballan qaadayaa inaan hogaaminta golaha hadda ay doorataan hufnaan iyo tashi baarlamaanka dhexdiisa ah iyo wada tashi aan ku shaqayno, insha Allah bismillahi kariim. Runtii waxaa sharaf badan ee ah oo aan aada u dareemayaa In aan xildhibaanada saakin looga dhaariyo intoodii badnayd hadda ay meesha iga muuqato ay joogto, in badan oo reer Puntland ah oo siyaasiyiin ah ama dhaqan ah iyo dhalinyaro bay haddana iisii muuqdaan. Aad bay ii farxi gelinaysaa, sababtoo ah shaqadii aan dalka ka soo qabtay waxay ii gelinaysaa kalsooni iyo wanaag.
Maxamed Saalax, SBC, Garowe.
Inay hadda aan raadinayo u garab galaan oo isu garab taagaan.
Haatana warbixin gaar ah. Magaalada Muqdisho waxaa sanadkii aanu kasoo gudubnay ee sanadii 2018-ka ka dhacay dhacdooyin kala duwan oo kuwa ugu waaweynaa wax ka bedelay siyaasadda dalka. Warbixintan waxaa qalinka u qaatay islamarkaana inala socodsiinaya waryaheena Cabdulaahi Maxamed Daacad.
Sanad ayaa laga joogaa 1-dii Janwari ee 2018. Waxaan warbixintan ku eegi doonaa guul iyo guuldarro iyo wax walba uu sanadkan lahaa. Dhacdooyinkii ugu waaweynaa ayaana soo qaadan doonnaa. Inkastoo aan la soo koobi karin wixii dhacay sanadkii tegey, haddana dhacdooyin waaweyn oo kala duwan ayay magaalada Muqdisho martigelisay intii lagu guda jiray 2018, sanadkii tegey ee lasoo dhaafay. 2018 oo maalmo uun jirta, 9-kii Janwari ee 2018 qarax miino ayaa lagu weeraray gaari ay la socdeen ciidamo boolis ah, waxaana uu ka dhacay nawaaxiga Ceelka Caafi ee waddada Warshadaha ee magaalada Muqdisho, waxaana halkaas ku dhaawacmay laba askari oo boolis ah. Inta la xaqiijiyey, qaraxyada bishaas Janwari ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa lagu qiyaasay ilaa iyo 11 qarax oo qaarkood ay ku nafwaayeen dadkii loo dhigay iyo sidoo kale dad kale oo shacab ahaa. Socdaal loogu magacdaray socdaalkii nabadda iyo dib u heshiisiinta ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku tegay magaalooyinka Puntland 7-dii bishii Janwari ee 2018, wuxuuna madaxweyne Farmaajo ka degay magaalada Garowe. Socdaalka madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu ku maray deegaanada maamulka Galmudug. 24-kii Febraayo 2018, ilaa iyo saddex qarax oo xilli habeen ah ka dhacay magaalada Muqdisho. Qaraxyada ayaa waxa ay ka kala dhaceen meelo u dhowaa Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Nisa. Tirada dadka qaraxyadaas ku geeriyooday ayaana la geeyey isbitaalada magaalada Muqdisho. 7-dii Maarso 2018, 13 dhallinyaro maxaabiis ah oo ku xidhnaa dalka Libiya ayaa laga soo daayay xabsiyada dalkaas, waxaana garoonka diyaaradaha ay yimideen iyaga oo muddo dheer ku xidhnaa waddanka Liibiya. Dowladda Soomaaliya ayaana qayb weyn ka qaadatay soo daynta dadkaas ku xidhnaa waddanka Liibiya, inkastoo ay jiraan dad kale oo iyaguna la soo daayay wakhtigaas kadib. 22-kii Maars 2018, qarax gaaray ayaa abbaaray saacaddu markii ay ahayd 4:30 oo galabnimo waxa uu ka dhacay waddada Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan maqaaxi lagu qaxweeyo oo ka soo horjeeda hotelka Wehliye ee magaalada Muqdisho. 25-kii Maars 2018, nin isa soo miidaamiyey oo kaxaynayay gaari nuuca raaxada ah ayaa beegsaday bar kontarool oo ciidanka dowladda ay ku lahaayeen xarunta wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya goob aan ka agdheereen. 16-kii Juun 2018, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa Muqdisho ku yimid booqasho aan hore loo sii shaacin. Soo dhoweyntiisa ayaana waxaa ka qayb qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Socdaalka uu ku yimid ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya ayaan ahayn mid hore loo ogaa. Koox ka tirsanayd Al-Shabaab ayaa qarax iyo weerar ku qaaday xarunta Oto Oto oo xilligaas ay ku shaqaynayeen wasaaradaha amniga iyo sidoo kale arrimaha gudaha.
Ugu dambeyntii, mudana guddoomiye iyo mudanayaal, waxaan ballan qaadayaa inaan meelna u soconin oo aan idinla joogayo anigoo hadda aan idinsoo gacan banaanaaday, aan dadaal hor leh aan dhowr jeer jibaari doono gudashada xilkayga xildhibaannimo. Waxaan ballan qaadayaa inaan si buuxda ula shaqayn doono guddoomiyaha cusub aan dooran doono, si tayada golaheena inuu kor u kaco mooyaane marna usan hoos uga soo dhicin. Laga bilaabo maanta unbaa tahay rasmi ahaan kusimaha guddoomiyaha.
9-kii bishii afraad ee Abril, guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa xilkii guddoomiye iska casilay kadib markii mudanayaasha baarlamaanka qayb ka mid a ay muushin ka keeneen, waxaana muushinkaas ugu dambayn uu sababay in Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo xilligaas ahaa guddoomiyihii baarlamaanka Soomaaliya xilka guddoomiye uu ka degay, waxaana markii isagu uu ka degay ku guulaystay mar dambe oo loo tartamay guddoomiyaha xilligan haya ee Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. 20-kii Sebteembar 2018 waxaa Muqdisho si arxandarra ah loogu dilay Axmed Mukhtaar Dowle Oo si heebsooc ahaan ah loogu dilay ka hor inta aan la gubin. Taas ayaana dhalisay in dadka ka argagaxeen. Dilkaas ayaa lagu sabeeyey in wiil uu adeer u ahaa uu guursaday gabar. Ehelada gabadha ay ka soo jeeday ayaana si faquuq ahaan ah u dilay Axmed Mukhtaar Dowle inta aysan horgubin. Allaha u naxariistay Axmed Dowlo ayaa waxuu ifka uga tegay 12 carruur ah. 9-kii Disembar 2018 xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ayaa mooshin ka keenay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana mooshinkaas uu ahaa mid isbeddel badan dalka geliyey. Xildhibaanada ayaana ku kala qaybsamay mooshinka laga keenay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inkastoo ugu dambayn la xalliyey khilaafkaas. 22-kii Disembar qaraxyo xooggan oo gaaraya laba qarax ayaa ka kala dhacay inta u dhexaysa Tiyaatarka Qaranka iyo sidoo kale Xaawataako, waxaana halkaas ku geeriyooday asgar iyo dad shacab ah. Dadka halkaas ku geeriyooday waxaa qayb ka ahaa weriye Cawil Daahir Salaad oo ka tirsanaa telefishinka Universal iyo saddex kale oo iyaguna ka tirsanaa shaqaalaha telefishinkaas. Intaas ayaan ku soo koobaynaa dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee dhacay sanadkii tegey, kuwaas oo intooda badan ka dhacay magaalada Muqdisho. Cabdilaahi Maxamed Cumar Daacad, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Muqdisho.
Qaar ka mid ah cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Sool ayaa ka hadlay nabadeynta beelaha dega Ari Caddeeyo oo heshiis nabadeed la dhex dhigay. Sida warkan uu ugu faahfaahinayo waryaheena Cabdikariin Olol.
Gogol nabadeed uu dhigay Suldaan Mustafe Maxamuud Awseed laguna dhameynayay shaqaaqa ka dhacday degmada Adhicadeeye gobolka Sool ayaa maanta lasoo gabagabeeyey, iyadoona la gaadhay heshiis nabadeed oo la dhex dhigay beelo dega halkaasi. Odayaasha labada dhinac ayaa si weyn waxay ugu mahadceliyeen gogosha nabadda uu dhigay Suldaan Mustafe Maxamuud Awseed, waxayna sidoo kale ugu baaqeen bulshada gobolka Sool in nabadda laga shaqeeyo, iyagoona fariin u diray bulshada degmada Adhicadeeye ee gobolka Sool.
Gogoshaas waxaa dhigay Suldaan Mustafe oo u dhigay degmada Adhicadeeye dhibaatadii ka dhacday oo hadda sanad iyo siyaado laga joogo, oo haddii badankadi leeyahay arrintaasi intaa xayirayd oo ay taagnayd. Farxad weyn bay ii tahay maanta in laysaga yimi oo suldaanku gogoshaa dhigo oo nabadgelyo uur xaadhan oo dhab ah maanta la gaadho. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo weeye. Ilaahayna waxaan ka baryanaa dhibaatadaa laga heshiiyey inaan Ilaahay dib inoogu soo celin.
Dhammaan inta jecel nabadda reer Cilmi, reer Fiqishini iyo inta necebba inay hawshaasi dhammaatay oo ay soo gebagabowday. Waxaan kaloo halkan ka faa'idaysanaya, jaaniskan oo ka faa'idaysanaya, aan baaq uga diraya beelaha walaalaha ee ay dhibaatada colaadda ay ku dhex martay ama dilalku ka dhaceen degmada Buuhoodle, inay colaadda hala joojiyo, xabadda hala joojiyo, yaanu wax dambe wixii dhacay wax dambe ay ka daba tegin.
Waxaa mudnaanteeda lahaa Suldaan Mustafe Maxamuud Awseed oo ka mid ah salaadiinta dhaqanka ee gobolka Sool, gaar ahaanna degmada Adhcaddeeye. Suldaanka iyo guddidii marjac ahayd, boqorka iyo guddidii kale ee la shaqaynaysay, cid kasta oo hawshan ka soo shaqaysay oo juhdi ballaadhan ku bixisay, Ilaahay ajar iyo xasanada ka siiyo. Waxaanu rajaynaynaa, Ilaahay aanu ka rajaynaynaa waxeeda dambe ee ka qabyadana inay u dhammaadaan sidaa maanta aad ka muuqata.
Iyo wixii naga habsaamay intii madmadowgu nagu dhex jiray inaanu noqon hadda wixii ka dambeeya aynu horumarkaa u dhaqaaqno, waxyaalaha dhimanna aanu dhammaystirno. Marka anigu kolley intaasun baan kusoo koobayaa. Waxyaalaha maaragtay wixii kale ee dadka kale ee maaragtay ay arrintani si khaasa iyo si gudba u khusaysan, waxaan u baaqaynaa in arrintaasi ay dhammaatay.
Haddaad colaad ku ogeydeen reer Fiqishini iyo reer Cilmi, colaaddaas way dhammaatay. Ilaahay baa mahadle, looga mahad celinayaa. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa Ilaahay colaaddaa dib noogu soo celin haddaanu labadaa beelood nahay.
Hadlay Suldaan Mustafe Maxamuud Awseed oo si weyn ugu mahadceliyey cuqaasha iyo waxgaradkii nabadaasi kasoo qaybgalay.
Nabadii labada dadka deegaanka reer Cadday isla qaateen runtii aad baan ugu faraxsanahay. Ilaahay baan uga mahad celinaynaa subxaana wa tacaala waafajiyey. Saaka waxaa la wada qaatay nabad guud iyo in laga heshiiyo dhammaan wixii dadka dhex yaalay. Waxaa Ilaahay mahadiisa maanta inay labada reer si saraaxatan ay wada hadleen.
Inay isla qaateen nabadii iyo dhammaan qodobadii caqabadda ku ahaa isu imaanshaha ama wada hadalku.
Isagoona suldaanku sheegay in la qaban doono munaasabad ballaadhan oo lagu soo bandhigaya nabadaasi laguna taageerayo. Cabdikariin Olol, SBC, magaalada Laascaanood.
Odayaasha dhaqmada degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa codsi ku aadan wax ka qabashada buundada Baardheere oo burburtay u diray dowladda federaalka Soomaaliya iyo qurbo joogta kasoo jeeda gobolka Gedo. Waryaheena Qadar Maxamed Siraad warkaan haynoo faahfaahiyo.
Waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa codsaday in wax laga qabto xaalada sii xumaanaysa ee buundada degmada Baardheere, taa oo ay ka muuqato burbur sababi kara in guud ahaanba buundadani ay burburto. Odayaasha ayaa codsi u diray qeybaha kala duwan ee bulshada degmada iyo qurbajoogta deegaanka u dhalatay inay ilgooni ahi ku eegaan buundada degmada Baardheere oo la sanadii 1978, islamarkaana aan wax dib u dayactirahay aana helin wixii ka dambeeyey burburkii dowladii dhexe ee Soomaaliya. Marka la eego burburka ka muuqda buundada iyo isticmaalkeeda ayaa ah wax aada u kala fog, waxaana buundadani ay isku xirtaa qaybo badan oo ka mid a gobolada dalka Soomaaliya iyo degmooyin ka tirsan gobolka Gedo. Waxgaradka ayaa sidoo kale waxa ay baaq u direen dowladda federaalka Soomaaliya in ay ilgooni ahi ku eegto buundadan oo muddo aada u fara badan soo dhisnayd.
Buundadan annaga odayaasha horeyna waa uga hadalnay oo codsiyo badan baan ka jeedinay. Waxaan saaka rabnaa inaan baaq u jeedinno cid kaste oo arrintaanu ay qusayso. Annagu haddii aan nahay deegaankan gobolkan Gado, gaar ahaan degmada Baardheere, waxaan nahay dad xoololey iyo beeraley oo agropastoral ah, xoolo dhaqato beeraley. Xoolahanaga iyo beerahannagaan ku tashannaa. Wax kaaba ah oo dawlad ay leedahay oo dawladdii Maxamed Siyaad Barre kadib na soo marayne ma jiraan.
Buundada Baardheere in taqaani inaanan aqooninba, buundo laami ah maaha, waa buundo alwaax ay ku samaysan yihiin. Alwaaxdeedana way burburaan wakhti kasta. Xoolaha ayaa wakhti kasta mara. Waxaa burburinaya dee xoolaha ayaa maaragtay ugu tiro badan iyo gaadiidka baabuurta. Waad aragtaan haddeer daqiiqadaha aan taaganna inta gaadiid meesha maraya saaka. Marka waxaan rabnaa dadka maaragtaaye danaynhaya gobolka amaba islaamka dhammaantii in maamulla iyo in aan maamul lahaynba in nagala caawiya dhismaha buundada Baardheere. Waa halbowlaha macnaha gobolka dhan isku xidha. Xoolaha wakhtina way sii gudbaan, wakhtina way soo gudbaan. Mar kasta oo ay gudbayaanna xoolaha ku jajaba, ama geel ha noqda ama ari ha noqda ama lo' ha noqda, khasaare fara badan baa ka yimaada.
Buundadu waxay dhisan tahay 40 sano. 78-dii baa la dhisay, bishii saddexaad ilaa bishii shanaad intaasaa la dhisay. Alwaax baa lagu dhisay, xadiid lagama dhigin, shamiitana lagama dhigin. Alwaax intaa lagu socday oo dad iyo duunyo iyo gaadiidba ku socdeen. Waad garanaysaan dhibka ay leedahay, waad garanaysaan iyo sida ay tahay. Haddana waad arkaysaan. Annaga waxaan codsanaynaa, ama dawlad ha ahaato ama hay'ad ha ahaato ama urur ha ahaado, dalkan dadku waa ka dhexeeya. Waxaan codsanaynaa, gaar ahaan waxaan codsanaynaa sida hay'adda ururka shirkadda la yidhaahdo Hormuud, meelo badan bay wax ka qabatay, iskuullay dhista, buundooyin bay dhista, garoomay dhista. Annaga waxba nooma qabanin Hormuud, waxba nooma qabanin. Waanunu shaqaynaa bes ah, shaqo bes aan u qabannaa. Waxaan codsanaynaa, qolada aan codsanaynaa Hormuud baa koow ka ah, dowladdaa ku xigto, qolada jaaliyadaha oo bannaanka jiraa ku xigto.
Buundadan ayaana wax dayactir helin tan iyo wixii ka dambeeyey burburkii dowladdii dhexe ee dalka soo martay. Qadar Maxamed Siraad, telefishinka caalamiga SBC, Baardheere.
Inta ayaan kusoo afmeerayaa war wixii dunida iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray. Anigoo Rooda Cabdi Xasan ah ayaa warkan idii akhrinayay. Intaan warkaan warkaxee ku kulmi doonana, bahdeena SBC isku duban leh sidaa iyo nabadgelyo, amaana Allah.